Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Rasulillah, amma ba'd. Welcome to today's talk, Islam, Evolution and Darwinism.
Kusoo dhawaada khudbadeena maanta oo aynu ka hadlayno Islam, Evolution and Darwinism, ama Islaam oo islaamkii ah, evolution oo ah isbeddelka jireed ee ay xayawaanaadku ama noolayaashu ay sameeyaan. Oo noolayaashu waxaa la ogyahay markay muddo joogaanba in qaabkii hore ay u noolaayeen ama jirkoodii uu wax iska bedelo. Darwinismna iyaduna waxa weeyaan waa aragtidan Darwin ee sheegaysa in dhammaan waxaan noolayaashan adduunka jira oo dhan asalkoodii mid inuu mid walbaaba uu meel kasoo bilaabmaday. Oo tusalaan xagga biniaadamka markay noqotona, in biniaadamka marka la wado la wado la wado asalkiisii uu daanyeer uu kasoo bilaabmaday. Marka hadda khudbadani maaha Darwinismkana, hadda loogama hadlayo biniaadamka daanyeer buu ka yimid loogama hadlayo. Dabcan markaas marka hore yar socoto khudbaddu baad ogaan doontaan. Midda kale, hal mid baan jeclaan lahaa inaan idiin sii sheego intaan khudbadda gelin ka hor. Sabuur Axmed kulley waxaa laga yaabaa inaad taqaanaan. Waxa ku takhasusay philosophy of science ama falsafada sayniska ayuu aad ugu takhasusay. Dabcan halka qodoban jeclaha inaan idiin sheegana waxa weeyaan organizationkan AIRA la yidhaahdo ee soo saara ducaadda, dadkan daaciyaasha ah tababare soo saara. Dabcan video horan maalin hore aan daawanayay, Sabuur Axmed waxa uu kamid yahay dadyooga macnaha runtii ay ku faanaan, waayo wuxuu aad ugu takhasusay philosophy of science ama falsafada sayniska, gaar ahaan weliba markay timaado xagga noolayaasha iyo biologyga qaybtaa markay timaado. Marka insha Allah kolley mawduucan si uga hadlayaad ka dareemi doontaan. Marka khudbadda Sabuur Axmed bal aan u galo. Kusoo dhawaada khudbadeena maanta oo aynu kaga hadlayno Islam, Evolution and Darwinism. Qodobka koowaad een doonaya marka hore inaan daboolo ee aan ka hadlo waxa weeyaan sawirkan. Horta waxaad ogtihiin qofku markuu arko Coca Colada, markuu saa u arko uu midabkeedii casaanka ahaa cadaankii uu markuu saa u arko, isla markadaba qofka maskaxiisa waxaa kusoo dedegaysa oo qub kusoo oranaysa maskaxdiisa inay tahay shirkadii Coca Cola, waxay qabato, waxay soo saarto, isla markadaba horaad ka garanaysaa. Waayo brandkii Coca Cola ayaa caan baxay oo meel walba lagu arko calaamadeeda horaa laga garanaya. Sidaasoo kale adduunka meel walbood ku aragto sawir ay ku qoran tahay ama sheegaya aragtidii Darwin sheegaya, qofka isla markadiisaba waxaa maskaxdiisa kusoo degdegaysa oo maskaxiisa marka ugu horeysaba qub kusoo odhanaysa aragtidan daanyeerka oo biniaadamku inuu daanyeer ka yimid ah. Sawirkaasoo sheegaya inay biniaadamku ay marxaladaha soo marmareen. Sababta aan u doonaya marka koowaad inaan sawirkan ka hadlana waxa weeyaan waxaa jira kala duwanaansho weyn oo u dhexeeya aragtidii Darwin waxay ahayd iyo waxay ka hadlaysay iyo sida ay u socotay iyo sida ay u hadlaysay iyo sida ay dadku u fahmeen. Eegada maqsadkii ay aragtida Darwin u socotay iyo bulshada inta badani maqsadkay ka fahmeen inay kala duwan yihiin oo difference weyn oo faraq weyn u dhexeeyo inaan idin tusiyo ayaan doonayaa. Weliba mar walbo lasoo hadal qaado Darwin iyo aragtidii Darwin ee ka warramaysay horumarka ay noolayaashu sameeyaan, sawirka ugu caansan ee Darwin aragtidiisa ka turjumaa ee dadku wada yaqaanaan waa sawirkan. Laakiin haddana haddii aad akhrido buugta akaademiga ah ee aqoonta ku salaysan ee ka warramaysa horumarka ay noolayaashu sameeyaan, gaar ahaan marka loo eegayo aragtidii Darwin, marka loo eegayo sawirkan, gebi ahaanba waxay yidhaahdaan waa sawir qaldan. Haddana saasoo tahay waa sawirka ugu caansan ee adduunka meel walba yaala. Sababta ay u leeyihiin sawirkan waa khaladna waxa weeyaan aragtidii Darwin ee sheegaysay horumarka jireed ay noolayaashu sameeyaan kuma hagayso oo qofka uma jiidayso xayawaankan inuu horumar sameynayo. Aragtidiisuna ma sheegayso noolahani inuu mar walba sii adkaado, sii caqli bato, waxyaabo fara badan uu sii garanayo. Aragtidiisu sidaa ma sheegayso. Laakiin keliya aragtida Darwin waxa ay ka hadlaysaa waxa weeye noolayaashan qaabkay u noolaanayaan iyo qaabkay u tarmayaan. Sidaa darteed ninkii la odhan jiray Henry Gee waa biologist ku takhasusay evolutionka. Buuggiisii la odhan jiray The Accidental Species, sawirkii aad hadda arkayseen ayuu soo qaatay oo wuxuu odhanayaa sawirkani gebi ahaanba uu khaldan yahay. Waxauna leeyahay sawirkan waxa uu ku noqonayaa aragtidii qadiimiga ahayd ee beriga hore ahayd ee la odhan jiray Great Chain of Being. Waxauna leeyahay inagu haddaynu bini aadam nahay asalkeenu kama soo jeedo daanyeer. Sidoo kale Professor Michael Ruse oo Cambridge University wax ka dhiga, buuggiisii la odhan jiray The Philosophy of Human Evolution, Isaguna sawirkan ayuu soo qaadanaya, waxauna odhanayaa sawirkani gebi ahaanba kama turjumayo aragtidii Darwin. Evolutionka uu Darwin ka hadlaana qaabkan uu sawirka uu sheegayo umaba dhacdaba. Sababtan hadda aan sawirkan uga hadlayna waxa weeyaan, bal marka hore waxaan doonaya inaan idin caddeeyo aragtidii Darwin siday ahayd iyo dadka intaa faraha badani siday u khalad fahmeen ee ay u fasirteen. Haddaba khudbaddeena haddaan u galo, waxaan doonayaa shantan mawduuc inaan ka fargareeyo ka hadlo maanta. Qodobka u horeeyana waxa weeye science uncertainty, oo waxaan ka jawaabi doonaa su-aasha ah: saynisku miyuu inagu hagaa wax la hubo oo xaqiiqo ah? Sidoo kale gabagabada uu saynisku gaadhaa ama shay markuu saynisku uu gabagabo ka soo saaro, shaygaas weligii masaasuu ahaadaa mise wuu isbedelaa? Qodobka labaadaan ka hadlayana waxa weeye isla waqtiganaynu joogno iyo saacaddanaynu joogno sideebay tahay aragtidan Darwinian evolution? Waayo waqtiganaynu joogno waxaynu ognahay aragtidan Darwin inay ku dhisan tahay waxyaabo macquul ah. Sidoo kale maanta waxay leedahay waxyaabo fara badan oo assumptions ah oo ay ku dhisan tahay oo kasoo qaad ah, iyo waxyaabo fara badan oo lagu doodo oo dabcan ay aada uga doodaan dadka biologistiga ahi kuna kala aragtiyo duwan yihiin. Qodobka saddexaad aan ka hadli doonaana waxau noqon doonaa Ilaahay iyo Darwinian evolution. Muxuuse yahay xiriirka ka dhexeeya evolutionka iyo atheismka iyo mulxidiintan? Muxuuse noqon karayaa xiriirka ka dhexayn kara qofkan mulxidka waxa uu aaminsan yahay iyo evolutionka marka loo eego xagga Darwin marka laga eego? Qodobka afraadna wuxuu noqon doonaa aragtidan Darwin maxay u tahay aragti keli ah oo mid gooni isu taagsan oo keligeeda maxay u tahay? Waayo aragtidan Darwin, sababtaynu isu weydiinayna aragtida Darwin maxay u tahay aragti gooni ah, maxay u tahay, sababtaan isku weydiinayna waxa weeyaan sababtoo ah waa aragtida keliya ee sayniska soo marta, aragtidaasoo marka dambe isku beddesha oo noqota sidii wax la aamino oo diin ahaan oo kale loo aamino, taasoo xataa saameyn weyn ku yeelatay siyaasadihii iyo dhaqamadii saameyn ku yeelatay. Waxaanu ka hadli doonaa arrintani sababtay u dhacday. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan isku xidho oon wax ka sheego muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Islaamka iyo sayniska. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Si kale haddaan u dhigo, muxuu noqon karayaa xiriirka ka dhexeeya Islaamka iyo evolutionka, iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya Islaamka iyo Darwinismka? Haddaba su-aal baan rabaa inaan horta inaan hadalkayga ku bilowdo. Su-aashaasina waxa weeyaan, waa maxay aragtida uu Islaamku uu ka qabo ama ee uu ka aaminsan yahay aragti walba oo saynisku uu leeyahay? Dabcan su-aashan si yaro kooban baan uga jawaabi karaa. Haddaba su-aashan jawaabta aynu ka bixinaynaa haddaan muslimiin nahay oon Islaamka aaminsanahay, jawaabta aynu bixinaynaa waxay lamid noqon doontaa uun jawaabta ay bixinayaan dadka aan diin aaminsanayn ee calmaaniyiinta ah laakiin wax bartay ee academigihii jawaabta bixiyaan oo kale iyo jawaabteenu isku mid bay noqonaysaa. Sababtuna waxa weeye, saynisku marka uu rabo inuu wax sheego waxa uu isticmaalaa models iyo paradigms iyo oo tusaale ahaan waxyaabo sida garaafka oo kale. Garaafka waa aragteen, garaafka mar kor buu kacaa, mar hoos buu kacaa, mar kor buu kacaa. Waxaasuu isticmaalaa, aragtiyo isticmaalaa. Markaa saynisku maadaama uu waxyaabaha modelada noocaasa maadaama uu isticmaalo, waxa uu isticmaalayaa tusaale ahaan hadduu garaaf isticmaalayo kale, garaafku mar kor buu u kici karaa, mar hoos buu u kici karaa, laakiin saynisku marnaba kuma gabagaboodo ama gabagabadiisu marnaba ma noqoto wax certainty ah oo la hubo oo xaqiiqa marnaba ma noqdo. Haddaba anagu haddaan muslimiin nahay, saynisku waxyaabaha uu isticmaalayo, modeliska, methodska, nidaamka uu isticmaalayo, parameterska uu isticmaalayo, aragtiyaha uu isticmaalayo, waxa uu saynisku isticmaalayo anagu haddaan muslimiin nahay ma diideyno. Haddana saasoo tahay, natiijada ka soo baxda waxyaabaha uu saynisku isticmaalay lama yidhaahdo waxaasi 100% waa sax, lama yidhaahdo. Hadalkayga intaan ku guda jirana, dadka ugu badan aan wax ka soo qaadan doono hadaladooda iyo qoraladooda aan soo qaadan doono waxay noqon doonaan dadka aan diin aaminsanayn ee laakiin wax bartay yaan soo qaadan doonaa. Dabcan hadalkayga uma badnaan doono dadyowga Ilaahay aaminsan iyo dadyowga naturalismka aaminsan iyo kuwaas hadalkayga uma badnaan doono. Haddaba qodob koobaad aan ka hadlaynaa wuxuu noqonayaa, waxaan isweydiinaynaa horta saynisku muxuu yahay? Waayo dadka inta ugu faraha badani waxay khalad fahmeen saynisku waxa uu yahay. Dabcan haddaan dhaho maanta dhan waxaan ka hadlayaa saynisku waxa uu yahay, haddaan dhaho waqti badan ba qaadanaysaa, laakiin qaabka ugu fudud ee aynu ku fahmi karaynaa waxa weeye, haddaba saynisku waxa uu isticmaalaa wax hypothesis ah oo aan la hubinba marka hore isticmaalaa. Waxaasuu uu indha-indheeyaa oo uu fiirfiiriyaa. Markuu fiirfiiriyo wixii ee uu indha-indheeyo ayuu haddana wixii tijaabiyaa.
Sababta u tijaabinayana waxa weeye shaygan markii la firfiriyey wixii laga fahmay in uu soo saaro wixii laga fahmay wax ka duwan. Wixii hypothesiska ee aan la hubin markaad tijaabooyin fara badan ku samayso oo tijaabooyinka ku celcelisana, ugu dambeynta waxaad la imanaysaa theory ama aragti. Marka welibana sayniska la joogo, shayga ugu sarreeya ama heerka ugu sarreeya markay noqoto xagga saxsanida waa shayga loo yaqaano theory ama aragti. Ama aragtidu waa waxa ugu sarreeya ee saynisku uu gaadho. Laakiin haddana nolosheena caadiga ah iyo dadku siday wada hadlaan iyo saynisku way kala duwan yihiin. Waayo xagga sayniska marka la joogo, shayga ugu saxsan ee la qiimeeya waa theory ama aragtida. Laakiin xaggeena markay noqoto, aragtidu waa wax iska normal. Tusaale ahaan, qof baa iska odhanaya: "Ani aragtideedu waxaan aaminsanahay inaan dayaxa la aadin. Ani aragtideedu waa saas iyo saas," yaa la iska yidhahdaa. Waa lagu kala duwan yahay. Laakiin theory sayniska waa waxa ugu saxsan ee ugu sarreeya. Laakiin saynisku shay hypothesis oo la hubin buu soo qaataa, shaygii buu tijaabiyaa. Marka la tijaabiyo ee uu sax noqdo ayuu aragti noqdaa. Haddaba su-aasha kale isweydiin waxa weeyaan: saynisku muxuu yahay? Shay cajiib ah oo lala yaabo muxuu yahay? Sababtu waxa weeye waa wax shaqaynaya. Tusaale ahaan, equationkii ama isleegtii uu soo saaray Isaac Newton, equationkiisaas oo xisaabta uu ku fadhiisiiyey waxay ahayd equation sax ah. Muddo 200 oo sano ahna way shaqaynaysay, waxaana la aaminsanaa inay tahay wax saxa. Dabcan wax saxana way ahayd. Weliba inagu haddaan bini aadam nahay, dayaxa waxaynu ku tagnay oo wixii inoo fududeeyey ee sababta u ahaa wuxuu ahaa equationkii Newton iyo xeerarkii uu dejiyey. Haddaba u fiirsada arrinta cajiibka ahi waxa weeye Newton equationkiisii, xeerarkiisii, waxyaabihii uu sheegay, iyadoo sayniska sax ku ah oo sayniska haddana ku waafaqsan oo shay saxa oo la arkayo uu yahay, haddana saasay tahay saynisku markii dambe muusan odhanin aragtiyihii Newton sax bay ahaayeen oo run bay ahaayeen, muusan odhanin. Arrintan waxay noo caddaynaysaa in hadalkiina hore aynu hore u soo sheegnay oo ahayd saynisku marnaba inaguma hogaamiyo shay xaqiiq ah oo la hubo oon isbedelaynin, inaguma hogaamiyo. Weliba saynisku mar walba waxa uu soo saaraa inuusan mar walba 100% sax ahayn. Waxaan idinku caddayn karaa, bal tusaale ahaan sawir baan idin tusayaa. Tusaale waxaan u soo qaadanaynaa black swankan, ceyla joogjoogtan. Marka sida hadda halkan idinka muuqata, ceyla joogjoogtana waxay u badan tahay caddaan. Markaa tusaale ahaan saynisyahan baa yimid, rag saynisyahana baa yimaadeen, waxayna doonayeen inay isweydiiyaan waa maxay midabka ceyla joogjoogtaasi. Marka ceyla joogjoogtiiba waxay ku sameeyeen tijaabooyin, tijaabooyin fara badan bay ku sameeyeen, way ku celceliyeen, ku celceliyeen, ku celceliyeen. Ugu dambeyntii waxay soo saareen conclusion ah ama hadal gabagaba ah oo ay odhanayaan dhammaan ceyla joogjoogtu waa wada caddaan. Tusaalahaan saas ku soo gabagabeeyeen ka soo qaad. Eegada marka saynisyahanadaasi waxay sameeyeen, waxay qaadeen ceyla joogjoogtii qayb yaroo ka mid ah ayay tijaabo ka qaadeen, way ku celceliyeen, ku celceliyeen, ku celceliyeen. Intii yareed ay ku xadinaayeen wixii uga soo baxay, jawaabtii uga soo baxday ayaa waxay ku saleeyeen dhammaan ceyla joogjoogta adduunka jirtay oo dhan, oo waxay yidhahdeen dhammaan ceyla joogjoogta adduunka joogta oo dhani waa wada caddaan. Dabcan haddana meelo kale haddii la tago maxaa la helayaa? Kuwa madow ah baa la helayaa. Markaa sayniskuna waa saasoo kale, mar walba uu yidhahdo waxaana waa sidan, tijaabo meel go-an bay tijaabo ka qaadeen, halkaasay tijaabadii ku celiyeen, ku celiyeen, ku celiyeen, sax bay noqotay, sax bay noqotay, sax bay noqotay. Marka wixii adduunkii dhanaaba markaa ay ku caam yeeleen, jawaabta halkaa uga soo baxday. Muddo marka la joogo meel kalaa tijaabo laga sameynaya, wax kalaa ka soo baxaya. Aragtidii hore ay ku hore yidhaahdeen maxay way beenoonaysaa, waana la beeninayaa, wayna isbedelaysaa. Sidoo kale bal tusaale kale aan idin siiyo sababta uu saynisku mar walba uu aragtidiisu ay isku bedelaan. Tusaale waxaad ka soo qaadaa scatter graphkan oo fiirso. Graphkan hadda wuxuu ka kooban yahay dhibco. Marka haddii lagu yidhaahdo garaafkani dhibcaha uu ka kooban yahay dhibcahaas buuxbuuxi, waxaa laga yaabaa qof walbaaba inuu si gaar u buuxiyo. Mid baa laga yaabaa inuu line ka wada dhigo oo line ku buuxiyo, mid baa laga yaabaa inuu qalloociyo, mid baa laga yaabaa inuu wax kale ka dhigo. Marka eg, waa hal wax, laakiin aragtiyihii dadkii shaygan qabanayay ayaa kala duwanaaday. Sidaa darteedba maxay aragtiyaha sayniskuna ay u kala duwanaanayaan. Hadda markaa labadaa tusaale aan idiin soo qaatay ayaa mar walba oo laga hadlayo philosophy of science ama falsafada sayniska marka laga hadlayo, labadaa tusaale ayaa la soo qaataa. Labadaa tusaalena waxaa ka soo baxa conclusion ah in mar walba saynisku aysan macquul ahayn inuu inagu hago shay xaqiiq ah oo la hubo oon weligiis bedelaynin. Taasina waa sababta keenta saynisku inuu mar walba marxalad walba uu joogo uu ku shaqeeyo models isbedeli karaya, kuwaasoo marka ay shaqeynayaan sax ah, laakiin mustaqbalka futureka dambe laga yaabo inay isbedelaan.
Taasina waa sababta loo yidhaahdo saynisku wuxuu u shaqeeyaa oo u howlgalaa si uu wax u beeniyo, laakiin isagu wax ma sugo. Mar walba wuxuunbuu beeniyaa aragti hore sayniseedoo la aaminsanaa unbuu beeniyaa. Laakiin sayniska waxyaabaha aanan isbedelini waxa weeye waa waxyaabaha sida tooska ah loo arki karayo. Tusaale ahaan, jiritaanka cufis jiidadka ama gravity-ga iyo qaabka dhulka, sidoo kale molekiyulada ay biyuhu ka kooban yihiin, oo biyuhu mar walba hydrogen, oxygen bay ka kooban yihiin, isma bedelaan iyagu, qalfoofka iyo DNA-ga jidhkeena ku jira. Marka waxyaabaha tooska loo arki karayaa iyagu isma bedelaan. Sidaa darteed waxyaabaha sidaas ee la arki karaya een isbedelaynin waa wax saxa iyagu. Mararka qaar dadku waxay ku kala wareeraan waxyaabaha observationka ah ee la indhaindhayn karayo iyo scientific theory-ga ama aragtida sayniska. Marka hadda ma odhan kartid saynisku meeshuu inagu hagaa ee inagu dhameeyaa waa wax saxa, sababtoo ah waxaa naqaanaa qaabka dhulka. Sidaa ma odhan karaysid. Ama sidoo kale ma odhan karaysid saynisku waxuu inagu hagaa mar walba waa wax run oo la hubo oo la isku haleyn karayo, maadaamaynu DNA-ga soo saaray. Sidaa ma odhan kartid. Laakiin waxaad ogaataa waxyaabaha observationska ah ee la arki karaya ee la indhaindhayn karayaa laba shay way inagu gabagabayn karaan oo way inagu hagi karaan. Kow, shaygaas wuxuu inagu hagi karaa wax saynis ah. Sidoo kale shaygaa aynu soo indhaindhaynay wuxuu inagu hagi karayaa wax isagu pseudoscience ah, oo ah wax xaqiiqa markaas oo la arko oo la hubo, laakiin sayniskii aan haddana aan waafaqsanayn oo sayniska kasoo horjeeda. Labadaba wuu inagu hagi karayaa shayga observationka la indhaindheeyay ee la arkaa. Bal arrintaana tusaale aan idinku siiyo. Tusaale ahaan, adoo halkan jooga yaa waxaad observation ku samaysay oo indhaindhaysay, tusaale ahaan xidigaha sare iyo kuwaas indhaindhaysay. Marka haddii adoo indhaindhayntii iyo observationkii samaynaya yaa halkaa waxaad kala iman kartaa aragtiyo ah xidigahaasi qaabkay u socdaan, inta udhexaysa, fogaanta udhexaysa, sidee adoo xagga sayniska ahaan ka isticmaalaya. Sidaasoo kale adoo xidiga ah oo cirka eegaya ayaad haddana sidii faalalayaasha, dadkan wax faaliya, xidigaha wax ka eega, hebel baa dhacay, saasna waa odhan kartaa. Marka observationkii aad samaysay yaad labadiiba waad ka soo saartay, wax saynisana waad ka soo saartay oo waxaad aad qiyaastay fogaanta xidigaha u dhexeeyaan, socodkay sameynayaan. Sidoo kale waxaan saynis ahayna waad samaysay. Haddaba maadaama labadaba aad samayn karto, qaacidadan qaado, qaacidadan ah: saynisku waa uu ka ballaaran yahay in wax la indha indheeyo un. Weliba saynisku inuusan mar walba inagu hagin wax xaqiiqa ah waxaa ku tusinaysaa haddaad dib u eegtaan taariikhda chemistryga, physicska, biologyga. Mar walba waxaad arkaysaan inay mar walba ay soo badbedelayeen. Weliba Thomas Kuhn oo ku takhasusay falsafadda sayniska waxa uu qoray buug la yidhaahdo Structure of Scientific Revolution. Waxauna buuggiisa ku cadaynayaa oo inagu tusayaa saynisku inuu yahay sidii paradigm shift oo kale, oo shay markaad xaggan ka eegto waxbaa kuusoo baxaya, xaggan kale markaad ka eegtana wax kale kuusoo baxaya. Macnaha waa isla halkii shay, haddana xagganaad ka eegaysaa waa wax, xaggan kalead ka eegaysaa haddana waa wax kale. Arrintan weli waxaynu tusaale ugu soo qaadan karaa labada nin ee caanka ah ee aynu wada naqaano, Newton iyo Einstein, Albert Einstein. Labadu waxay ahayn laba nin oo physicska ku takhasusay. Marka Newton haddaan eegno, Newton aragtiyihiisii sayniska ahaa adduunka waxay ka shaqaynayeen muddo 200 oo sano ah. Mar walbana aragtiyahaasba waxaa laga sameeyey waxyaabo laga sii saadaaliyey oo predictions. Predictionski iyo waxyaabihii laga sii saadaaliyeyna markii dambe intaasoo jeer baa la xaqiijiyey oo la ogaaday inay sax yihiin. Xataa Newton buu ahaa ninkii intii xeerarkiisii la isticmaalay laga saadaaliyey meerayaasha adduunka iyo meeshay dhacaan. Ciddii laga saadaaliyey aragtidii ninkii keenay wuxuu ahaa Newton. Haddana saasay tahay, Albert Einstein ayaa yimid, dhammaan physicskii dhannaana dhinac kale u jeediyey. Waana sida tusaalahan sheegayna uun. Waa ninkii ceer joogjoogtii meel ba'an intuu observation fara badan uu indhaindhayn fara badan ku sameeyey la yimid, dhammaan ceer joogtii waa caddaan. Marka dambe nin kale uu soo helay mid madow ah. Sidii oo kale ayuu Albert Einstein physicskii ku sameeyey. Waxauna yidhi: haa, dabcan Newton aragtiyihiisii iyo shaqadiisii adduunka 200 oo sano ka soo shaqaynaysay, laakiin gravity-gu waa sidii uu sheegay Newton, ma aha shay wax soo nuuga uun. Oo Newton baa yidhi gravity-gu waxun bay soo nuugtaa. Albert Einstein waxuu yidhi gravity-gu mar walba wax uun ma soo nuugto oo wax hoos uma soo nuugto, mararka qaarse inay wax soo nuugto iska dhaafa, iyadaaba wax iska cadaadisaba, maadaama spaceka iyo timeka labaduba ay curvature ku jiraan, oo spaceku maadaama uu qalooco, saas darteed ayay wax isaga caabisaa.
Dabcan waad aragtaan, waa aragti gebi ahaanba kasoo horjeeda aragtidii Newton. Xataa qeexitaanka masska iyo cufka iyo qaabka isku bedelo, iyadoo hadda xisaab ah oo calculation ah oo sax u ekeyd waqtigii Newton, ayuu Albert Einstein uu qaacidadan gebi ahaanba uu bedelay. Weliba timeka iyo spaceku Newton iyo waqtigii Newton waxaa la aaminsanaa inay yihiin wax constant ah oo taagan oon isbedelaynin, laakiin Einstein baa yimid, waxa uuna caddeeyey timeka iyo spaceku inay dynamic yihiin, oo waxau tusay wax constant ah oo joogto ah haddana isbedelaya inuu yahay. Waad aragtaan, waa aragti gebi ahaanba 100% ka soo horjeeda aragtidii Newton. Bal u fiirsa marka, aragtiyihii noocaas ahaa ee la tijaabiyey ee saxda noqonayay ee muddada 200 sana la isticmaalayay ee dadku dhammaan ku wada kalsoonaayeen, yaa markii dambe maxay noqdeen? Dabcan way isbedeleen. Dabcan shaqadaasina waa shaqadu saynisku u qabtaa. Sidoo kale qaacido kale aan siinaya oo ah aragtiyaha saynisku way shaqeeyaan xataa haddii ay khaldan yihiin. Arrintan tusaale waxaynu soo qaadan karnaa physicska qaybtii hore, gaar ahaan Newtonian mechanicskii, gaar ahaan aragtidii la odhan jiray phlogiston. Phlogistomna waxay ahayd aragti gaar ahaan chemistryga khuseysa, taasoo lagu soo saari jiray nitrogenta, laakiin markii dambe aragtidii waa la iska tuuray. Eegada aragti waqtigaa shaqeynaysa bay ahayd, laakiin maanta ma shaqeynayso. Sidoo kale aragtiyaha saynisku way shaqeeyaan xataa haddii ay iska soo horjeedaan. Tusaale ahaan adduunka maanta aynu noolahay, gaar ahaan waqtigeenan casrigeena la joogo, aragtida fisigiseed ee aadka u horumarsan ee guulaha badan gaadhay waa naqaanaa, waa aragtidan general relativity-ga ee Albert Einstein uu soo saaray. Laakiin haddana saasay tahay, waxaynu maanta haysanaa aragti kale oo ah aragtidan quantum mechanicska. Iyaduna dabcan waa aragti kale oo iyaduna aada u xoog badan oo guulo badan gaadhay. Haddana markaad eegto labadan aragtiyood, waxyaabaha aasaaska u ah ee ay ku fadhiyaan way kala duwan yihiin, dabcan isku midna maaha. Eeg markaa, maadaama labaduba iska soo horjeedaan, labaduba sax ma noqon karayaan. Haddana saasay tahay, saynisyahanadu maanta ma odhan karayaan anu tan baan doorbidaya, tanan qaadanaya, ma odhan karayaan. Laakiinse waxay idhahdaan labadaba aynu wada isticmaallo. Marka maanta casrigan aynu joogno waxaynu haysanaa laba aragtiyood oo fiisigiisa oo ay labaduba aad u xoog badan yihiin oo haddana iska hor imanaya, ilaa haddana maanta maynan xalinin. Haddana saasay tahay, labadu waxay doonayaan maanta inay wada abuuraan aragti kaloo la yidhahdo quantum gravity-ga, inkastaysan weli ku guuleysanin. Sidoo kale saynisku wuu isbedelaa xataa haddii waxaas uu shaqaynayo. Haddaad markaa akhrido buugtan philosophy of science ee ka waranta, waxaa kuu soo baxaysa tusaale ahaan qoraal ka soo baxay Oxford University oo lagu qoray philosophy of science-ga. Waxa uu yidhi sida tan: taariikhda waxaa soo maray kiisas badan oo sayniska ku saabsan, gaar ahaan aragtida sayniska, kuwaasaynu maanta aaminsannahay inay khalad yihiin, laakiin wakhtigoodii soo shaqeeyey oo soo guulaystay oo sax ahaa. Sidoo kale qoraal ka soo baxay Cambridge University waxa uu leeyahay: waxa ugu wanaagsan ee saynisku uu qaban karaa waxa weeye inuu sameeyo aragtiyo laysbarbar dhigi karayo. Tusaalahaan oo kale hadda sketch graphkan oo kale haddii dad lagu yirahdo sawira oo laymasha buuxbuuxiya, qof walbaaba sibuu u buuxinaya, mid baa line ka dhigaya, mid baa curve ka dhigaya, mid baa wax kale ka dhigaya. Dadka qaar xataa waxay ka samayn karayaan sign graphkii oo kale. Sidaa darteed heerka ugu sarreeya ee saynisku uu gaadha waxa weeye aragtiyaha kala duwan inuu mid ka qaato. Sidoo kale buug kale oo ka warramaya philosophy of science-ga oo ka soo baxay Oxford University isaguna waxa uu leeyahay: sayniska dhani wuu isbedelaa, sayniskuna waa wax mar walba la bedeli karayo. Conclusionka ama gabagabada uu saynisku gaadhaana kama dhigna wax xaqiiqnimadiisa dhagax lagu qorayo oo kale. Marka waxaan o dhan waxay noo caddaynayaan aragtiyaha saynisku inaysan marnaba ahayn wax 100% saxa inaysan ahayn. Arrintaasna waad aragtaan, layskuma khilaafsana. Xataa maanta casrigeena noolahay, qofka ugu caansan ee darwinistiga ah ee maanta adduunka jooga waa Richard Dawkins oo professor ka ah Oxford University, waana mulxidiinta casrigan jooga kuwa ugu waaweyn. Xataa isagu buuggiisii la odhan jiray The Pasture of Devil waxa uu ku sheegayaa oo ku qirayaa mustaqbalka dambe waxaa laga yaabaa inay timaado aragtiyo kale oo xoog badan, kuwaasoo inagu khasba inaynu gebi ahaanba ka takhalusno oo aynu iska dayno aragtiyahan Darwin. Waxaynu rajeynaa, buu leeyahay, mustaqbalka inay wax isbedelaan oo aragtidan Darwin anigu aanu aaminsanahay inaanu ka tanaasulno. Haddaba aragtidan Darwin casrigan aynu joogno maanta waxaa khalad fahan aad u badan baa laga fahmay. Haddana saasay tahay, waxaa jira dad badan oo aragtidan faafinaya. Tusaale ahaan bal waxaa ka soo qaadaa adiga halkan fadhiya tusaale ahaan.
Waxaad kasoo qaadaa tusaalahaan, aniguna waan ku hortaaganaya tusaalahaan, waxaana ku siinayaa hadal ama khudbad ku saabsan aragtidan Darwin yaan tusaalahaan kuu jeedinayaa. Tusaalahaan waxaad kasoo qaadaan tusaalahaan aniguna aan ahay Darwinisti oo qof aaminsan aragtida Darwin inaan ahay kasoo qaad. Markaasa waxaan ku idhi: "Dhalinyaroy, fiiriya, haddaad eegtaan biochemistryga, geneticska, anatomiga, psychologyga, sociologyga, morphologyga, biographyga, paleoanthropologyga iyo field walba oo hoostaga biologygu, dhammaantood waxay kugu hagayaan hal conclusion ama hal gabogabo, oo waxay ku odhanayaan aragtida Darwin ee evolutionku waa sax." U fiirsa marka, arrintaasina waa waxa keenaya oo sababaya dadka darwinistayaasha ah ee aragtida Darwin aaminsan inay aragtidan ay xaysiiyaan. Waana sababtay buugta caanka ay fara badan uga qorayaan social media, sababtay uga xaysiinayaan waa saas. Laakiin haddana saasay tahay, ugu yaraan waxaa jira saddex shay oo aynu ku odhan karno aragtida Darwin, taasoo gebi ahaan dadku isku wada waafaqayaan oo isku wada raacsan yihiin. Qof walba ama saynisyahan walba ku takhasusay evolutionary biologygana uusan diideynin oo inagu waafaqayo. Qodobkaasoo ah aragtidan Darwin, gaar ahaan Darwin theory of evolution, waxay ku salaysan tahay oo ay ku dhisan tahay probabilistic framework, macnaha hawlo iyo shaqooyin marka la qabto probable noqon karayo, wax iska laga yaabaa ah noqon karaya. Sidoo kale waxay ku dhisan tahay assumptions iyo waxyaabo kasoo qaad ah, weliba assumptionskaasoo aad u fara badan oo xataa kuwa dadka biologistiga ah laftoodu ay mar walba ay ka doodaan oo ay isku qabsadaan, iyo disputes iyo aragtiyo aad u fara badan oo laisku khilaafsan yahay oo laiskaga soo horjeedo oo dadkii xataa biologistiga ah ay isku khilaafsan yihiin. Bal marka waxyaabaha ay ku dhisan tahayna mid mid baan u sharixi doonaa. Haddaba marka hore waxaa muhiim horta inaynu kala saarno oo aynu kala ogaano evolutionka iyo Darwinian evolutionku maxay kala yihiin. Horta waana marka hore labada aynu kala saaraa. Evolution haddaba haddii si guud loo hadlo, waxa weeye isbeddelka jirka noolaha ku dhaca markuu waqti joogaba. Arrintana dabcan ku dhowaad 3,000 ilaa 4,000 oo sano oo taariikhda baniaadamka ah oo hadda ah waa la ogaa. Weliba arrintan ah in jirka noolayaashu markii muddo la joogaba ay wax iska bedelaa waa la qoray, oo waxaa jira dukumeno qoran oo laga hayo oo la record gareeyey, kuwaas iyo weliba aragtiyo kuwaas oo sheegaya in marka marxalad la joogaba xayawaanaadka iyo noolayaasha qaar ka mid a jirkooda uu isbedelo. Waayo maanta waxaan haynaa dukumeno qoran oo dib ugu noqonaya Chineskii hore, Brahmanskii hore, Indiyaanka ahaa, Griigii hore. Dukumenadaas waqtiga aadka u horeysa la qorayna waxay ka hadlayaan qaab isbedelka ku dhaca noolayaasha. Haddaba aragtida waqtiga aadka u horeysa la aaminsanaa, dabcanna waa aragti la arki karayo oo markii muddo la joogaba nolosha qaar baa isbedela. Haddaba aragtidaas iyo tan Darwin way kala duwan yihiin. Haddaba muddo hadda 50 sano ka hor ah, waqtigaas 50-kaas sano oo ka horreysay markii la daabacay buuggii la odhan jiray Origin of Species 1809-kii, ninkii Frenchiga ahaa ee biologistiga ahaa ee la odhan jiray Jean Baptiste Lamarck, ninkaas ayaa waxa uu soo daabacay oo qoraal ahaa kaasoo lamid ahaa aragtidan evolutionka. Buuggaas uu kaga hadlayay taariikhda evolutionka iyo qaabka uu u dhaco evolutionku. Taariikhda evolutionka markuu ka hadlayana waxa uu isbarbar dhigayay oo uu soo qaadanayay noolayaal aad u fara badan oo leh nolol aan dhammaanaynin. Sidoo kale waxa uu ka hadlayay noolayaashaasi qaabkay wax u kala dhaxlaan ee ay dabeecadaha iyo waxaas u kala qaataan. Haddaba ninkaas 50 sano kadib waxaa yimid Darwin 1859-kii, waxa uuna la soo ifbaxay aragti kaloo evolution oo gebi ahaanba theory ka duwan. Halkuu markaa ninkii hore Lamarck uu ka lahaa waxaa jira noolayaal fara badan oo leh nolol aad u badan oo weligeed soo dhammaanaynin, wixiibuu soo koobay. Waxa uuna yidhi: "Dhammaan noolayaashan maanta adduunka ka jiraa," buu yidhi, "waxay kasoo bilaamadeen hal shay. Dhammaan noolayaasha jirana maanta waxay asalkoodu ay isugu biyo shubanayaan saddex nafood oo keliya. Dhammaan noolayaasha kalena markaa saddexdaa nafood unbay la qabsanayaan, mid walbaana midka ku habboon ee uu fahmayo unbuu ku dababiirayaa." Halka hadda markaa waxaad ka fahmaysaan evolution iyo Darwinism inay kala duwan yihiin. Sababtan weliba aan halkan u adkeynaya waxaa weeye, haddii iminka aad aragto qof caan ah oo Darwinisti ah oo aragtida aaminsan, markuu ku dhaho "Waxaasoo dhan iska soo dhaaf, evolution theoryga qaybta Darwin oo keliya unbaa saxa," markuu ku dhaho ood ku tiraahdo "Okay, hadday sax tahay bal caddayn itus," aad ku tiraahdo.
Qofkaasi markaa kuma siin karayo caddeyn ah saddexda nololood uu sheegayo inay jiraan, kuma caddeyn karayo. Keliya wuxuu ku odhanayaa uun: waxaad fiirisaa balanbaalista, way isbeddeshaa. Sidoo kale bakteeriyada fiiri, way isbeddeshaa. Bini aadamka fiiri iyo midabada kalarkooda, midabada maqaarkooda. Maqaarkeenana waxa kala duwan waxa weeye qofka kolba meesha uu ku nool yahay uun. Taasina waxay ku tusaysaa biniaadamku inuu isbedelayo. Intaasunbuu ku odhanaya, wax kale oo kugu caddayn karaya ma jiro. Markaa nooleyaasha qaar inay isbedelaan eeg cidina kuma diidano oo waa la isku waafaqsan yahay. Xataa qof meelaha kaymaha ku nooli wuu ka warhayaa in xayawaanada qaar ay isbedelaan, balanbaalistoo kale inay isbedesho, waxyaabaha kale inay isbedelaan, dhammaan waa la wada ogyahay. Marka taas anagu kuma haysano, laakiin aragtidan Darwinian evolution waxay sheegaysaa in dhammaan nolosha dhaniba ay saddex nafood ay ka timid. Dhammaan noolayaashan jiraana saddexdaa nafood ee asalka ahaa inuu mid walbaaba mid ku arooro uun. Arrintaasaan ku leenahay noo caddeeyo, dabcan arrin saxana ma aha. Haddii aynu eegno dadkan calmaaniyiinta ah een diinta ogolayn laakiin wax bartay, haddii sidooda oo kale aynu wax u qiimeyno, aad ayay u adkaanaysaa inaynu xisaabinno wixii adduunkan ka dhacay 4-tii bilyan ee sano ee ugu dambeeyey. Weliba sayniska marka la joogo, shayga macquulgalka ah ee arrimahan oo kale loo isticmaalo waxaa la yidhaahdaa peer review journal. Weliba waxaa la soo qaataa buuggan la yidhaahdo War and Peace ee uu qoray Leo Tolstoy. Waa buuggaasoo inta 13 page si deg deg ah loo soo gooyo oo lagu dhaho buuggaas ka shaqee. Bal marka hadda waxaad ka soo qaataa buugga aadka u weyn baa lagu dhiibay, ku dhowaad waxaa ku qoran half million erey ah baa ku qoran. Buuggaas baa lagu dhiibay 13 page oo si random ah oon isku nidaamsanayn baa 13 page loo soo gooyey, waa lagu dhiibay. Kadib waxaa lagu yidhi 13-ka page ee buuggan ka mid ahoo dhammaan inta kalena way wada bannaan yihiin. Marka waxaad buuxisaa dhammaan inta kale ee soo hadhay. Waxaan laga rabaa inaad buuxiso buuggan siduu u dhacayaa, siduu u qormayaa, halkuu ka bilaabanaya, halkuu ku dhammaanayaa, ereyadu dabeecad noocee bay isugu xigayaan, inta adaysto inta maxaa kasi dambeyn doona ereyada. Marka u fiirso, haddii saas ladin siiyo dhammaantiin mid walbaaba wax kaloo ka duwan ama wax wada kala duwanba dhammaantiin aad wada keenaysaan. Dabcan sida aad u wada kala duwanaanaysaan ee aan loo helaynin laba qof oo isku wax buuggaas War and Peace isugu habeeya, sida aan loo helaynin oo kale ayaa maantana qalfoofyadan adduunka yaalla ee kolba la yidhaahdo qalfof cusub baa la soo helay, waxaas sheegaya la yidhaahdaa, dhammaantood sidaasoo kale ayay u wada kala duwan yihiin. Weliba marka laga sheekeynayo uu saynisku uu sheegayo taariikhda adduunka soo martay, markuu saas kale u sheegayo, sidaa aad u kala duwantihiin oo kale ay iyaguna u kala duwanaadaan. Marka saynisku maanta marka uu yidhaahdo dhacdo 4 bilyan oo sano ka hor dhacday baan sheegaya, marka uu yidhaahdo inay isku waafaqaan aad iyo aad bay u adag tahay, macquulna ma aha. Hadday isku waafaqaanna waxay isku waafaqayaan uun sida buugtii 13-ka page laydiin dhibay oo kale aad isku waafaqi lahaydeen. Qodobka labaad, warbixintii ay soo daabacday National Science Foundation May 2016-kii waxay yidhaahdeen 99.999% oo ka mid ah specieska ama noocyada noolayaashan lama arki karayo. U fiirsa marka warbixintan, marka waxay inoo sheegaysaa dhammaan noolayaashan maanta adduunyada jooga ee aynu aragno iyo dhammaan qalfoofayaashan aadka u faraha badan ee aynu maanta haynaa waxa weeyaan waa 0.0001%. Intaas aadka u yar oo noolayaasha iyo xayawaanaadka adduunka ka jira un baynu naqaanaa bay ka dhigan tahay. Sidaa darteed marka arrintan ayaa sababaysaa dadkan iyo khubradan iyo saynisyahanadan ku takhasusay evolutionka biologyga markay dib u fiiriyaan taariikhdii nolosha iyo dhulka, markay dib u fiiriyaan, markay saasoo kale ay dib ugu fiiriyaan, ayaa waxay la imanayaan aragtiyo aad u fara badan oo wada kala duwan oo dhammaantood iska wada hor imanaya. Taas ayaana dadka qaarkood, tusaale ahaan Darwin oo kale, ku sababtay oo ku kaliftay inuu yidhaahdo dhammaan noolayaashan maanta adduunka joogaa waxay ka yimaadeen hal shay. Halkaa meel ay dhammaan noolayaasha ka wada yimaadeenna waxaa weeye saddexda nololood oo ay leeyihiin dhammaan noolayaasha kale adduunka ku nool, saddexdaas bay ku kala aroorayaan. Kuwo kale oo saynisyahanada qayb ka mid ahna, gaar ahaan kuwan evolutionku, waxay yidhahdeen tusaale ahaan Leo Lamarck oo kale, isaguna waxuu yidhi nolosha asalkeedii waxay ka soo bilaamatay waxyaabo aad u fara badan. Waxyaabahaas noolayaasha aadka u faraha badan ee nolosha ka soo bilaamatay ayay inta kalena ku kala aroorayaan. Haddana isla maantadan waqtigan joogno saynisaanada joogaa waxa ay leeyihiin aragtidan odhanaysa nolosha asalkeedii saddex nololood bay ka soo bilaamatay waa khalad bay leeyihiin.
Tusaale ahaan Carl Woese oo kale. Dabcan waana ninkii soo saaray nooca saddexaad ee nolosha, Archaea. Dabcan waana nin biologiga aada muhiim ugu ah. Waxauna yidhi aragtidan odhanaysaa in noloshu asalkeeda ay kasoo bilaabmatay saddex noole waa khalad, laakiin noloshu mar walba waxay usoo jirtay si isku xidhnaan ah oo kale. Dabcan weliba aragtidan dambe ee sheegaysa in noloshu weligeed bay usoo jirtay qaab isku xidhnaan ah waa aragti xoog badan oo ilaa 20kii sano ugu dambeysay sidana la qaabkana la aaminsanaa. Inkastoo hadda 20 sano ka hor aragtidaas odhanaysa noloshu asalkeedii saddex nololood bay kasoo bilaabantay, waqtigaas xilligaas aragtidaas aada u xoog badnayd, laakiin hadda waa laga takhalusay. Dadka kuwo kalena waxay aaminsanaayeen noloshu mar walba qaab aayar aayar ah ayay mar walba isku soo babedelaysay. Aragtidana dabcan waxaa aaminsanaa Darwinismkii hore. Kuwo kalena waxay aaminsanaayeen ay odhanayaan may, saas maaha, noloshu si dhaqsa dhaqsaa bay isku bedeshaa. Kuwo kalena waxay leeyihiin may, noloshu mar walba horumar bay samaysaa, sida Lamarck oo kale. Kuwo kalena arrintaas ku khilaafeen, waxay odhanayaan may, noloshu mar walba horumar ma samayso, tusaale ahaan Darwinismkii hore oo kale. Marka waad aragtaan, dhammaantood way kala duwan yihiin. Sidoo kale arrinta muhiimka ah ee raba inaan sheego waxa weeyaan, haddaad tusaale ahaan aad ii timaado ood tiraahdo ood iiga sheekeyso dabeecadahan baniaadamku ay kala leeyihiin ee kala duwan ee qof walbaaba si dabiici ah ee dabeecadaha ay u kala leeyihiin baniaadamku, oo markaa ku weydiiye ka waran oon ku dhaho dabeecadahan kala duwan ee baniaadamku sidee bay ku yimaadeen, haddaan ku dhaho ka waran. Caadiyan haddii aad daawato muuqaalo documentary ah ama buug aad akhrido, dhammaantood waxay kusoo gabagabeynayaan xaalad oo waxaase jiray ku odhanayaan. Laakiin haddana su-aashu waxa weeyaan, sidee baad ku ogaan kartaa xaaladan iyo waxaana sheegay inay run tahay? Caadiyana mar walba su-aalanu isweydiina oo waxaan dhahnaa tusaalahaan oo kale, sidee baan ku imid waxaan, sidee buu ku dhacay? Mar walba su-aalanu isweydiinaa. Markaasaan haddana si caqlaysan isugu jawaabayo, waxaan dhahnaa waxaa laga yaabaa waxaana dhacay ama waxaa laga yaabaa waxaan kalaa dhacay. Marka saasoo kale aad isugu jawaabto, waxaad isku jawaabto waxaa laga yaabaa wax caqligal oo isku qanacsan inuu yahay. Haddana waxaa isku qancisay ee caqligalka ahi in waxa aad isku qancisay inuu sax yahay, haddana hadhow ma garan karayno. Waxaa jira nin evolutionary biologist ah oo ka howlgala jaamacadda Harvard oo la yidhaahdo Richard Lewontin, ahna nin mulxid ah oo atheist ah, oo ay weheliyaan Stephen Jay Gould oo isaguna jaamacadda Harvard un ka socda. Labadooda waxay ku takhasuseen biologyga qaybta evolutionka la xidhiidha. Labadooda waxay ku caanbaxeen buuggan la yidhaahdo Just So Stories. Arrintan ay ku caanbaxeenna waxay dib ugu noqonaysaa buuggii uu qoray ninkii la odhan jiray Rudyard Kipling, buuggaasoo ka warramayay maroodigu gacanka dheer sidee ku yeeshaa. Buugga markaa waxaa ku qoran odhanayaa maroodigu isagoo meel biyo ka cabaya ayaa afkii waxaa qabtay yaxaas. Yaxaaskii markuu ku dhigay maroodigina uu dib u baxayay, mar walba dib usii baxo, maroodiga gacankiisuna uu sii dheeraanayay. Marka buuggaas sheekada ku qorayd ayaa Just So Story laga keenay oo waa iska sheeko un laga keenay. Haddaba su-aashu waxaa weeyaan, raggan waqtigan jooga sida Richardkii, Stephen J iyo rag kale oo fara badani, sababta ay dhammaan aragtiyahan ka sheekeynaya evolutionka ay ugu wada yeedheen un Just So Story, sababta ugu wada yeedheen waxa weeye waxay xaqiijin kari waayeen oo ay tijaabin kari waayeen evolutionka laga sheekeynaya iyo waxa uu yahay. Haddaba bal marka haddaan bini aadam nahay, hal dabeecadaynu inagu leenahay, bal tusaale aan usoo qaato. Hadda waxaan ognahay xiidada dhiigu dhammaan inuu jidhkeena oo dhan ay wada maraan. Caadiyana waxaan naqaanaa xiidada dhiigu ama xiidadan dhiigga naga qaadaa badanaa way qarsoon yihiin oo lama arko, laakiin qayb ka mid a jidhkaaga ayayna xiidadaasi marin oo maskaxda dhiigga wax kala qaybiya ayaa jira, oo xiidada dhiiggu meel bay wada maraan, hal meel mooyaane meel baysan marin. Halkaas uusan dhiigu marina waxaa loogu talagalay waa meel maskaxdu ay tijaabiso dhiiggan, dhiiggay tijaabisaa. Halkaasna maskaxdaadu waxay ku tijaabisaa in jidhkaagu uu sun leeyahay iyo in kale. Haddii markaa jidhkaagu ay sun yari ku jirto, halkaas ayay sheegaysa in jidhkaaga ay sunu ku jirto, oo dabcan maskaxda u sheegaysa. Markaas ayay maskaxduna falcelin samaynaysaa si ay arrintaa uga falceliso. Marka hadda markaa dad isweydiiso oo is tiraahdo arrintan talow sidee ku dhacday, haddii qof Darwinist aad weydiiso, wuxuu ku odhanayaa waxaa laga yaabaa waxaana dhacay ama waxaa laga yaabaa waxaan kala dhacay. Marka hadda dhacdadaasoo kale ama dabeecadda jidhkaaga uu leeyahay, markaad qof Darwinist aad weydiiso uu ku dhaho waxaa laga yaabaa inuu waxaan dhacay, waxaa laga yaabaa inuu waxaan dhacay, markuu saasoo kale uu kuugu jawaabo ayaa waxaa la yidhaahdaa just so story, waa iska sheeko un.
Oo raggan dambe hadda jooga ee mulxidiintii, arrintan oo kale markay dhacdo, falcelinta noocana markuu jirku sameeyo, ee dadka darwinistiga la weydiiyo, ay dhahaan waxaa laga yaabaa in waxaan dhacay, markay ku qanci waayaan, ay dhacdadiina arkaan, ay dhacdadiina tijaabin kari waayaan, ayaa waxay ku qanci waayaan jawaabtii dadkii darwinistiyaasha ahaa ay bixiyeen. Bal haddana aan idiin sheego dhacdo kale oo waqtigan loo yaqaano just so story loo yaqaano. Bal aan idiin sheego arrintan. Waxaan tusaale ugu soo qaadan karaa midabada iyo dadku midabada qaabka u kala xiiseeyaan. Hadda tusaale ahaan, walaalka halkaa fadhiya ee hor fadhiya wuxuu xiran yahay jacket buluug ah. Inanta kale halkaa fadhidana madaxa waxay ku duuban tahay maro yaroo casaan ah. Marka hadda bal dhacdadan, darwinistayaashu dhacdo walba ama dabeecad walba bani aadamku uu leeyahay waxay doonaan inay sharaxaan. Bal hadda aan eegna marka dhacdadan oo kale, bal qaabka u sharaxeen, gaar ahaan midabada arrintan la xidhiidha, midabadan la kala jeclaysanayo, bal qaabka u sharaxeen aynu fiirino. Marka waxay isku dayaan dabeecad walbo qofka bani aadamka uu leeyahay, dabeecaddaas hadday doonto haba la xidhiidho biochemistryga ama geneticska ama anatomiga ama psychologyga ama sociologyga, qaab walba hala xidhiidho, wax walbay bani aadamku ku arkaan waxay doonayaan inay sharaxaan oo ay weliba ay u sharaxaan qaab ah natural selection oo kale, oo ah qofku waxan uu la qabsaday, saa darteed buu waxan u yeeshay ah. Marka hadda waxaan isweydiinaynaa, sidee bay u sharaxaan kalaraantan dadku ay kala jecel yihiin? Caadiyan waxaan naqaanaa raggu waxay jecel yihiin midabka buluugga ah, haweenkuna badanaa waxay jecel yihiin midabka casaanka ah. Haddaba arrintan markay sharaxayaan dadkan evolutionka ku takhasusay qaar, waxay arrintan la xiriiriyaan arrin dhacdo dhacday malaayiin sano ka hor, oo waxay dhahaan arrintan midabadan in la kala doorto ihi waxay dhacday waqtigii bini'aadamku uu ku noolaan jiray ugaarsiga ee wax la soo ugaarsan jiray. Waxaan leeyahay waqtigaas waxaa ugaarsiga tegi jiray oo wax soo ugaarsan jiray ragga. Waqtiga ay ugaarsiga tegayaanna waxay ahayd waqtiga maalinta ah oo cirka eegi jireen, cirkuna wuxuu ahaa buluug. Mar walba cirka ay eegaan oo cirkii buluug noqdana way ugaarsi tegi jireen. Saa darteed bay waxay jeclaadeen midabkii buluugga ahaa. Sidaa darteed mar walbay wax soo ugaarsanayaan, maadaamay tahay xilliga cirku buluugga yahay, jiinkoodii baa wuxuu jeclaaday midabkii buluugga ahaa. Dumarkuna waxay sababtay casaanka u jeclaadeen waxa weeye bay leeyihiin, mar walbay raggu wax soo ugaarsadaan, ugaarsigii waxay u keeni jireen dumarkooda. Dumarkiina mar walba waxaa loo keeni jiray ugaadh la soo dilay oo dhiiggii uu ka da'ayo. Iyaguna mar walba oo loo keeno shay la soo ugaarsaday oo dhiiggii ka da'ayo, saa darteed bay u jeclaadeen casaankii. Sidaas darteed nolosha ninku waxay ku xirnayd buluugga oo maanta maalinka soo baxdo, nolosha qofta dumarka ana waxay ku xirnayd casaanka markay aragto oo waxaa dhiigga la soo dila ah. Saa darteed bay labaduba ay u jeclaadeen casaankii iyo buluuggii. Laakiin haddana Raymond Tylers oo ah saynisyahan, sidoo kale ah mulxid, sidoo kale ah nin evolutionka ku takhasusay oo khaasatan dadkan evolutionka u fikira ah, philosopherna ah, ninkaas markaa waxa uu ku carsaday oo ku challenge gareeyey dadkii arrintan aaminsanaa. Waxa uuna yidhi, "Guys, come on, arrintan wax shaqaynaysa maaha, dabcan macnina ma samaynayso." Wuxuuna yidhi dumarkan jeclaanaya midabka casaanka ah iyo raggan jeclaanaya midabka buluugga ah waa arrin beri dhowey timid. Muddo hadda 150 sano laga joogo, halkan aynu joogno Victoria, Yurub, dumarku waxay jeclaan jireen midabka buluugga ah, ragguna waxay jeclaan jireen midabka casaanka ah. Dabcan u aragta waa aragti gebi ahaanba ka soo horjeeda tii hore. Oo hadda waxaa caan ah dumar xidhanaya buluug, tusaale ahaan Alice Wonderland iyo sidoo kale Ned Dressed, iyaguna waxay xidhan jireen midabka pinkiga ah iyo casaanka. Marka wuxuu leeyahay arrintan aad sheegaysaan micna ma sameynayso, dhowaan baaba kala duwanaanshahaasi u dhici jiray oo midabada kale la xidhan jiray. Sababtan dabcan arrintan aan u sheegayna waxa weeyaan, badanaa haddaynu dadku badanaa waxay maqlaan uun dhacdooyinka badanaa caanka ah unbay wada maqlaan. Marka dhammaan waxa caanka ah badanaa mar walba aynu maqlaana ma aha wax run ah oo la tijaabin karayo. Mar walbana waxaad ogaataan waxa marka la fikiro macquul noqon karaya iyo wixii sida xaqiiqda u soo dhacay inay mar walba ay kala duwan yihiin. Waa aniga tusaalahan idinku soo qaatay. Haddaba haddii aan u imaado aragtidan Darwin ee ah ee odhanaysa in dhammaan noloshu ay ka timaaday saddex noole oo keliya, waxay ku fadhidaa oo mabaadi u ah oo asaas u ah waxyaabo assumptions ah oo ka soo qaad ah. Mabda'a ay ku fadhidaana waxa weeye assumptionka la yidhaahdo homology, oo waxaad ka soo qaadaysaa wax walbo is-shabahaa oo isku egi inay leeyihiin common ancestor Oo asalkoodii ay isku meel kasoo bilaamadeen ayaad kasoo qaadaysaa. Taasina waa sababta keenaysa markuu arko qof bini aadam ah iyo daanyeer markuu arko uu odhanayo, "Okay, labadan maadaama isku yar egyihiin, waxaa macquul ah in asalkoodii ay isku mid ahaayeen oo ay hal gene kasoo wada bilaamadeen." Haddaba qodobkooda waxaad ogaataa arrintan horta inaysan ahayn arrin xaqiiqa ah ee ay tahay arrin assumption ah oo arrin ka soo qaada inay tahay, oo wixii waad malaynaysaa marka. Oo hadda ma jiro qof 67 milyan oo sano ka hor arkay bini aadamka iyo chimpanzeega ancestorkoodii iyo daanyeerka ancestorkoodii. Qof wada arkay ma jiro. Oo awal hore waxaa la odhan jiray 67 milyan bay ahayd. Haddana beri dhaweyd bay wax soo saareen may ancestorka chimpanzeegu iyo daanyeeradan wuxuu kala jabay oo uu soo jiray 20 milyan oo sano ka hor. Markaa u aragtaa way isbedeshay mar labaad. Haddaba mabda'an ay ku dhisan tahay Darwinismku oo ah homology, kaasoo sheegaya wax walbo isshabahaa in common ancestor laga sameeyey oo laga soo qaado in isku meel kasoo bilaamadeen, waxa ay leedahay mabda' kale oo gebi ahaanba arrintaa kasoo horjeeda oo iyadana la yidhaahdo homoplasy, taasoo sheegaysa inaysan macquul ahayn wax walbo isku yar eki inay ancestorkoodii hore inuu isku meel kasoo bilaamadeen, inaysan macquul ahayn arrintaasoo sheegaysa. Maantan adduunyada waxaanu ku haynaa noolayaal aad u fara badan oo isku eg, laakiin ancestorkoodu uusan isku mid ahayn. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karaa shimbirta iyo fiidmeertu. Labadooduba waxa ay leeyihiin baalal. Marka u fiirso, kuwaasi waa maxay? Waa homoplasy, sababtoo ah way isku eg yihiin laakiin haddana isku mid ma aha oo asal ahaan isku meel kama soo jeedaan. Marka maanta adduunyada waxaa ka jira waxyaaba saasoo kale ah oo fara badan oo dusha isaga eg laakiin gebi ahaanba kala duwan oon isku mid ahayn. Marka saasoo kale in la dhaho bini aadamku waxaad eegtay xirimihiisa eeg, jiqiladiisa eeg, waa sida daanyarka kale isku soo dhow yihiin, sidaa darteed isku meel bay kasoo bilaamadeen, dabcan iyaduna waa khalad, waa sidan oo kale uun. Weliba haddana saasay tahay, bini aadamku waxa uu leeyahay oo uu caan ku yahay luuqad aad u adag oo bini aadamka intaasoo qofka kala duwan qolo walbaaba luuqad bay ku hadashaa. Hadalkuna waa waxyaabaha bini aadamku uu cajiib ku yahay ee uu dhammaan noolayaasha kale uu kaga wada duwan yahay. Marka xagga hadalka haddaad ka fiiriso, daanyeerku ma aha xayawaanka ugu soo dhow bini aadamka xagga hadalka, laakiin xayawaanka ugu soo dhow xagga hadalka waa sawirka hadda halkan idinka muuqda. Waxaan la yidhaahdaa song birds. Bini aadamka marka xagga luuqadda markay noqoto, xayawaanka ugu soo dhowina waa shimbirtaas. Sidoo kale bini aadamka markay noqoto, xayawaanka ugu soo dhow markay noqoto xagga wada noolaanshiyaha, daanyeerku waxaa la ogyahay 100 wax ka badan ma wada noolaan karo. 100 hadduu gaadho, intaa in ka badan ma noolaan karayo. Haddana saasay tahay, bini aadamka xayawaanka ugu soo dhow xagga markay noqoto wada noolaanshaha waa quraanjada. Quraanjadu waxay u nooshahay ilaa malaayiin. Dhammaantoodna way isla wada xiriiraan, waxay isu yihiin walaal iyo walaasha ay isku wada yihiin, waana arrin la tijaabiyey oo xaqiiq ah. Laakiin haddana saasay tahay, quraanjadu waxay leedahay nolol aad u adag, dhaqaalay leedahay, dagaalaa ka dhex dhaca, addoonsi bay leedahay, xataa xabaalay leedahay. Dabcan waa qaabka biniaadamku u nool yahay oo kale. Haddana saasay tahay iskuma eka. Marka waad aragteen arrintan Darwin inay gebi ahaanba khaldan tahay fikraddani. Qodobka xiga, waxaa jira shan shay oo lagaga maarmayo aragtidan Darwinium ee aragtidan Darwin, gaar ahaan Darwinian evolution, oo la leeyahay Darwin aragtidiisu maadaama ay wakhtigan casrigan shaqayn weyday waa inaan ka maaranaa. Marka waxaa jira shan option oo lasoo bandhigo oo la leeyahay shantan mid ka mid ah ayaa inoo bedeleysa aragtida Darwin. Weliba haddaba fiirso, shantan shay ee leeyahay lagaga maarmo dadka soo bandhigay ee keenay waa dad mulxidiin ah oon Ilaahay aaminsanayn. Weliba waa saynisaanadii wax bartay. Waxayna leeyihiin shanta shay ee lagaga maarmi karaya waxaa ugu soo horeysa evolution by natural genetic engineering. Arrintaasuu soo bandhigay James Shapiro oo ka howlgala jaamacadda Chicago. Talabaad, neo Lamarck evolution, taasoo ah aragti dib u cusboonaysiinaysa tii hore ee Lamarck, aragtidaasoo dabcan 210 sano jir ah. Ta saddexaad, mutation driven evolution, taasoo sidoo kale loo yaqaano Mendelian mutation. Ta afraad, evolution by self organization, taasoo soo bandhigay Stuart Kauffman. Iyo ta u dambeysa oo ah symbiotic evolution, taasoo soo bandhigay Lynn Margulis. Dabcan haddana waqti maayo inaan dhammaan shantan wada sharaxo, waayo mid walba waxaa jira buug gaar ah oo mid walba buug baa laga qoray.
Laakiin dhammaan waxay noo sheegayaan shantani, waxay noo sheegayaan shan option oo kale oo lagaga maarmayo aragtida Darwin. Sidoo kale halkan waxaan ku haynaa project kale oo la yidhaahdo third way of evolution ama nooca saddexaad ee evolutionka. Sababta magaca loogu magacaabina waxa weeye dhammaan dadka projectkan ku lug leh waxay ka socdaan oo waa dad, waa saynisyahano ka socda Oxford, Cambridge, MIT, Princeton, Harvard, jaamacadahaas oo dhan bay ka socdaan, iyo weliba rag kaloo saynisyahana oo ka socda Yurub, America, China iyo dhammaan adduunka oo dhan. Waxayna ugu magacaabeen nooca saddexaad ee evolutionka, waayo dhammaan saynisyahanada arrintan ku lug leh dhammaantood ma aaminsana Ilaahay iyo gebi ahaanba inuu jiro shay wax abuuray. Marka dhammaan mabaadida dhinac bay iska dhigeen. Haddana sidoo kale aragtidii Darwinna way aamini kari waayeen, tiina way diideen. Markaas ayay waxay la soo ifbaxeen oo yidhahdeen third way of evolution. Marka dabcan sababtan ana kuwa waxaan dhan haddaan idinku sheegayo kama dhigna inaan ku waafaqsanahay, laakiin waxaan dhan sababtan usoo bandhigaya waxa weeye in arrintan ay tahay arrin laga wada doodayo, mar walbana way soconaysaa, mar walbana doodan iyo waxaan laga doodaya way sii soconaysaa. Uun in arrinta idin caddeeyo oon idin tusiyo uun maqsadkaygu weeye. Qaybta markaas halkaas ayaan ku dhammaynayaa. Haddana aynu u gudubno qaybtii ahayd aragtidan Darwin iyo Darwinismka iyo sidoo kale Ilaahay. Bal arrinta aynu u gudubno haddana. Haddaba horta waxaad ogaataan qodob muhiima raba horta inaad ila fahantaan. Haddaba haddii la dhaho Ilaah ma jiro oo Ilaahay la diido oo la yidhaahdo wax Ilaah la yidhaahdo oo adduunyadan iyo waxyaabahan jira abuuray ma jiro haddii la yidhaahdo, caqliyan waxaa sax noqonaysa, okay, haddaba waxaa saxa aragtida Darwin baa saxa, ama waxa aragtida Darwin usoo eg unbaa saxa ayaa noqonaysaa. Sira kooban haddaan u dhigo, haddii uusan Ilaah jirin, aragtida Darwin baa sax ah ayay ka dhigan tahay. Eegad halkaa inaad ila fahantaan baan rabaa. Maxaan idin idhi? Haddii uusan Ilaah jirin oo Ilaah abuuray adduunyadan iyo noolayaashan haddii uusan jirin, waxaa khasab noqonaysa oo maskaxda biniaadamka ka dhaadhacaysa aragtidii Darwin ee sheegaysay qaabkii ay noolayaasha u abuurmeen waa inay sax noqotaa. Hadda u fiirsada arrintani. Waxaa jirtay arrin ah weliba khaasatan Hindidii hore ku dhowaad 3000 oo sano ka hor. Weliba kitaabka Hinduuga ee la yidhaahdo Padma Purana waa qoraal iyo buug iyo ka mid ah buugtii hore Hinduuga, kaasoo ku dhowaad 3000 oo sano jiray. Buuggaasi wuxuu sheegayaa shay cajiib ah oo lamid ah aragtidii Darwin ee sheegaysay noolayaashu inay saddex noole kasoo bilaamadeen. Sidoo kale biniaadamka iyo jimbansiga uu jiro ancestor ka dhexeeya, oo sheegaysa biniaadamka iyo daanyeerka inay hal meel kasoo wada bilaamadeen. Hadda su-aashu waxa weeyaan, aragtidan oo kale Hindida hore maxay u aaminsanaayeen? Sababtu waxa weeye waxay aaminsanaayeen dabiicinimada iyo waxyaabahan dabiicigii nidaamyada ay maraan bay aaminsanaayeen. Waxayna isticmaalayeen nidaamkii homologyga aynu soo sheegaynay oo ah wixii isu egayba inay hal meel kasoo wada bilowmadeen. Taasina waa sababta Professor Gareth Nelson uu yidhi, dabcan inkastuu ahaa nin Darwinisti ah, haddaan bani aadam nahay buu yidhi, waa inaynu lahaanaa meel ancestor ah oo jiinkeenu waa inuu la xiriirsamaa oo wax shay kale oon bini aadam ahayn. Arrintaasna waan dooranaa sababtoo ah buu leeyahay waa kuwa keliya ee inagoo kale ah. Wuxuu aaminsan yahay aragtidii homologyga ahayd ee wixii isku mid ahiba inay common ancestor wada yeelanayaan. Haddaba halkaa waxay inooga baxaysaa xiriirka ka dhexeeya dadka atheismka ah ama mulxidiinta iyo sidoo kale Darwin aragtiisa xiriir ka dhexeeya halka ka fahmaysaa. Sababtoo ah haddii la dhaho Ilaah ma jiro oo Ilaah noolayaashan abuuray ma jiro haddii la yidhaahdo, waxaa maskaxda biniaadamka khasab ku noqonaysaa in la aamino aragtidii Darwin. Taasina waa sababta dadka mulxidiinta ah iyo Darwin aragtidiisu ay isku shabahaan ee isku midka u yihiin. Haddana aynu u gudubno qodobkeenii kale ee ahaa sababta ay u tahay aragtidan Darwin midda goonida ah. Haddaba sababta aragtida Darwin mid gooni ah ka dhigaysaa waxa weeye waa aragtida sayniseed ee taariikhda soo martay ee keliya taasoo si diin ahaan oo kale ah loo aamino, taasoo weliba xataa siyaasaddii iyo anshaxiiba saamaysay. Dabcan hadalkan aniga oo keliya ma lihi. Hadalkan oo kale waxaa ku hadlaya oo odhanaya dadkii evolution biology ku takhasusay, dadkii taariikhyahanadaha iyo philosopherskii ayaa iyaguna arrintan oo kale sheegaya. Bal haddana aan idin caddeeyo sidaa aragtida Darwin ay aragti un intay ugu soo gudubtay ay isu bedeshay shay diin oo kale loo aaminayo. Bal aan idin tuso. Hadda sawirka halkan idinka muuqda bidixda waxaynu ku haysanaa Julian Huxley, kaasoo ah biologist evolution ku takhalusay, sidoo kale mulxid ah. Waxa uuna qoray buug la yidhaahdo Religion Without Revelation oo uu ku sheegayo diin bilaa waxyi ah.
Waxauna ahaa madaxweynihii koowaad ee UNESCO. Sidoo kale Richard Dawkins 1980-aadkii buuggiisii uu qoray, buuggaasoo la odhan jiray The Blind Watchmaker, waxa uu qoray hadal cajiib ah oo uu ku caddaynayo mabda'iisa. Waxa uuna yidhi: Dawkins ka hor waxaanu ahayn mulxidiin oo caqliyan unbaanu mulxidiin u ahayn, laakiin Darwin kadib waxaanu noqonnay dad si caqliyan ah u qanacsan oo ku qanacsan mulxidnimadooda, waxna fahansan. Xataa buuggiisan caanka ah oo ah buugta adduunka ugu caansan ee khaasatan laga qoray mulxidnimada ee la yidhaahdo The God Delusion, buuggiisa qaybta ugu muhiimsan ee ubucda u ah buugga, dabcan saddex lix wuxuu kusoo bandhigayaa lix doodood, qaybta ugu muhiimsan waxa uu kaga hadlayaa Darwinismka. Sidoo kale Michael Ruse buugga kusoo daabacay Oxford University, buuggaas ciwaankiisa ayuu ku caddaynayaa inuu Darwinista yahay. Buugga ciwaankiisana waxa weeye Darwinism as Religion. Marka waa aragtaa, waa aragtidii Darwin oo diin ahaan loo aaminayo. Taasina waa sababtan hore usoo idhi, haddii qofku uu aamino inuusan Ilaahay jirin, waxaa khasab ku noqonaysa oo maskaxiisa khasab ku noqonaysa inuu aamino aragtidii Darwin. Haddana bal ugu dambeyntii qaybtan mawduucan kaga soo baxayo, bal aragtida Darwin aynu overview aynu ka qaadano. Hadda waxaad ka soo qaadaa haddii aan ku dhaho waxaan aaminsanahay gravity-ga ama cufis jiidadka. Markaas waxaan ku idhi gravity-gu dhammaan adduunka oo dhan way ka shaqaysaa marka laga reebo UK, gaar ahaan weliba UK oo dhan kama shaqaysa, gaar ahaan UK-na marka lasii galo jaamacaddan aynu ku jirno, jaamacaddana sii gaar ahaanteed qolkan aynu caawa ku jirro. Marka gravity-gu adduunka dhan way ka shaqaysaa marka qolkiina laga reebo. Haddaan saas ku dhaho, dabcan waad la yaabaysaa, waxaad oranaysaa maxaad ka hadlaysaa, waad khaldantahay baad oranaysaa. Haddaba isla saasoo kale, tusaalahaasoo kale, haddii aragtida Darwin ay sax tahay oy run tahay, bal tusaalahan aan soo wada een idin tusayaa isaguna waa inuu sax noqdaa. Hadda halkan waxaan ku haynaa 12 marxaladood oo bini aadamku uu soo maro, waa marka sida xagga Darwin laga eegaye. Weliba sawirka halkan idinka muuqda, lixda ugu hooseysa waxa weeye waa lix nooc oo ka mid ah daanyeerada. Lixda shana waxa weeye waa lix nooc oo ka mid ah bini aadamka. Hadda waxaa u fiirsataa faraqa u dhexeeya step-ka lixaad iyo ka toddobaad. Haddaba haddii aad lixda sare ee bini aadamka ah haddaad xaggaa ka soo tiriso, oo lixda sare ee bini aadamka ah ka lixaadi waa nin Afrikaan ah. Weliba u fiirsada lixdaa sawir ee xagga sare ku yaalla ee bini aadamka sheegayaa, dhammaantood waxay ku turjumayaan dhammaan bini aadamka caalamka maanta ku nool oo dhan. Marka imika haddaad eegto ka koobaad oo ah Yurubiyaankan aadka u cadcad iyo ka lixaad oo ah Afrikaanka, marka haddaad eegto inta u dhaxaysa ka koobaad oo ah Yurubiyaanka aadka u cadcad iyo Afrikaanka oo ka lixaada, inta u dhaxaysa waxa weeye waa shan nooc oo bini aadam ah yaa u dhexeeya. U fiirsada, maxaan idin idhi? Qofka koobaad oo ah Yurubiyaanka aadka u cadcad iyo qofka stageka lixaad oo ah Afrikaanka waxaa u dhexeeyaan idhi shan tallaabo oo shan bini aadam baa u dhexayn karaya labadooda. Sidoo kale Afrikaankaas iyo stageka toddobaad ee kasii hooseeya oo ah daanyeerkiina imsaa u dhexeeya? Hal tallaabaa u dhexaysa. Dabcan dadkiina qolka fadhiya waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan cunsuri baa tahay hadda inaad tirahdaan baa laga yaabaa, laakiin arrintan iyo noocan waa wixii uu Darwin aqbalay, wakhtigiisiina la aqbalay. Welibana aan idin caddeeyo, sawirkan hadda aan idin tusay waxa uu ku yaalaa buuggii uu soo qoray Ernest Haeckel, kaasoo ahaan jiray Darwin ku meel gaadh ah. Had iyo jeer waxay wada xiriiri jireen, wada hadli jireen Darwin, waxa uuna ahaa dadkii ugu waaweynaa ee Darwin taageersanaa ee Jarmalka joogay. Haddaba Ernest Haeckel buuggiisii ayaa wuxuu ku soo daabacay marka uu ka warramayo marxaladihii ay biniaadamku soo mareen. Isla saasoo kale Darwinna buuggiisii uu kaga warramayay marxaladii biniaadamku soo mareen, buuggiisaasoo la odhan jiray The Descent of Man. Markaas ayaa Darwin waxa uu yidhi: haddii aan ogaan lahaa Ernest Haeckel haddii uu buuggiisa waxaan ku qorayo, ma qori lahayn buuggaygii hore ee ahaa The Descent of Man, ma qori lahayn. Markaa Darwin keliya muusan qirin midab kala soocan iyo cunsuridan aadka u xun oo keliya muusan qirine, isaga laftiisu waa Darwin, buuggiisa waxa uu ku qoray, dabcan buuggiisaasna Amazon maad kasoo download garaysan kartaan oo aadna eegi kartaane, waxa uu buuggiisaas ku qoray Dadka Afrikaanka ah waxuu ku sheegay inay leeyihiin cagaha daanyeerka oo kale. Wuxuu kaloo sidoo kale ku sheegay in mustaqbalka stageka koowaad oo ah Yurubiyaankan aadka u cadcad inay burburin doonaan midabada kale ama dadyowga kale oo ah dadka u dhexeeya stepka labaad iyo lixaad. Marka u fiirso, dhammaanteen biniaadamku khatar bay ku wada jiraan. Keliya dadka loo ogolyahay inay noolaadaan waa haddaad soo gaadho stageka labaad oo ah dadka oo yar shabaha dadka Jiniiska ah. Dhammaan dadka kale waa la burburinaya buu leeyahay, way burburayaan oo way baaba'ayaan. Marka haddaad egtaan buugga uu qoray Darwin ee Descent of Man, way ku caddahay in cunsuriyad iyo midab kala sooc aada u xumi inuu ku dhex jiro oo uu ku qoran yahay buugga. Marka haddii aad leedahay aragtida Darwin baa sax, haddii aad leedahay, waxaa khasab ku noqonaysa in bini aadamka aad kala sarraysiiso ood bini aadamka darajooyin aad u kala yeelyeesho. Sidoo kale sawirkan haddaad egtaan, halka ugu hoose uu ka bilaabana waa nin Afrikaana, taasoo markaa ka dhigan dadka qaar ku doodaan dhammaanteen waxaan wadanahay Afrikaan, waynu soo badbedelay uun. Su-aasha meesha taala ayaa markaa waxay tahay: bini aadamku ma leeyahay heerar kala sarsareeya? Dabcan waqtigan ma jirto, laakiin aragtida Darwin baa sheegaysa oo bini aadamkii u kala yeelaysa heerar la kala sarsareeyo. Saa darteed Darwin iyo aragtidiisu wax itikaal ahaan iyo anshax ahaanba la aqbali karaya ma aha. Sidoo kale Darwin aragtidiisu waxay noqotay arrin siyaasadeed, waayo waxaynu maanta haynaa buuggu Darwin ka tegay oo ah Darwinism as a Political System. Sidoo kale Joseph Stalin ayaa wuxuu sheegay inuu mulxid noqday, wixii mulxidnimada ku sababayna ay ahayd buuggii uu Darwin qoray ee ahaa The Origin of Species. Dabcan Joseph Stalin waxaan ognahay inuu ahaa oo mas-uul ka ahaa xasuuqyadii ba'naa ee malaayiinta qof lagu dilay Russia, isagaa mas-uul ka ahaa. Waxa uuna yidhi natural selectionkii uu sheegay Darwin baan doonayay inaan dadka aan ku apply garayo, dadka aan waafajiyo. Sidoo kale haddaad u fiirsataan Darwin iyo waxyaabihii uu qori jiray, markuu ka hadlayo Cuthmaaniyiintii muslimiinta, qaybtii Cuthmaaniyiintii Turkida ahayd markuu ka hadlayo oo ahayd khilaafada muslimiinta ee waqtigaa jirtay, qoraaladii uu Darwin waqtigaa qori jirtay waxaa ka mid ahaa oo ku jirtay markii ay dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo Yurubiyaankii ay isdagaaleen, Charles Darwin waxa uu yidhi oo uu qoray duurjoogtii, haddaba hadalkiisii wuxuu qoray: "Duurjoogtii Turkida ahaa waxaa difaacay oo iska celiyey oo dib u celiyey Yurubiyaankii ilbaxa ahaa ee horumarsanaa." Halkaas ayuuna saadaalin ka sameeyey. Waxauna yidhi Yurubiyaankan horumarsan ayaa dhammaan adduunka dhan wada qabsan doona buu yidhi. Marka waa aragtan, dadkii buu kala saarayaa, dadna wuxuu ugu yeedhayaa duurjoog, dadna wuxuu ugu yeedhayaa dad ilbaxa horumarsan buu ugu yeedhayaa. Dabcan wixii uu ku baaqayay ee uu qorayay ee uu sheegayay ayaa haddana dhacay, oo waad aragteen Australia caddaankii baa qabsaday, South Africa caddaankii baa qabsaday, sidoo kale North America caddaankii baa qabsaday. Marka halkaa waxay nooga caddaatay Darwin aragtidiisii hadday noqoto dhaqan ahaan iyo hadday noqoto siyaasad ahaanba labadaba inay saameyn lahayd, weliba ay saameyn xun lahayd. Ugu dambeyntiina waxaan doonayaa inaan ka hadlo Islam, evolution and Darwinism. Haddaba horta qodobka ugu muhiimsan waxaa weeyaan, inagoo haddaan muslimiin nahay, ma habboona in aynu sida Kristanku ay ka aaminsan yihiin taariikhda adduunka ay ka aaminsan yihiin inaynu qaabkaasoo kale u aamino. Inaga horta kow ma aha. Horta kow, Ilaahay inaga Qur-aanka waxaa inoogu sheegay inaynan ka hadal waxa aynan aqoonta u lahayn. Marka haddaan muslimiin nahay, caadiyan horta waxaan odhanaynaa bini aadamka iyo daanyeerku asalkoodii isku meel kamay soo bilaamanin. Taas horta si welibana kalsooni ku qabta ayaan odhanaynaa oo isku mid ma aha baan odhanaynaa. Laakiin markay timaado noolayaasha kale, in laba noolo oo kale in asalkoodii ay isku meel ka yimaadeen, Qur-aanku arrintaa kamuusan hadal. Oo hadda tusaale ahaan nibirigan weyn ee xuudka ah ee badda ku jira iyo xayawaanaadka naasleyda ahi asalkoodii ma meelba kasoo bilaamadeen? Ma garanayno. Arrintaasay Kristanku dhahaan may may may, isku meel kamay soo bilaamanin, ay si cad u dhahaan, anagoo haddaan muslimiin nahay ma garanayno, waan ka aamusaynaa. Marka inagoo haddaan muslimiin nahay, gaar ahaan muslimiinteennan ka shaqeeya ee ku lug leh biologyga qaybta evolutionka, maxaa inala gudboon? Hagaag, haddaba waxaan idin siinayaa tusaale practical aan idin siinayaa. Dabcan tusaalahaasoo saaxiibkay uu ku dhaqmayba oo haddana ku dhaqmo, kaasoo la yidhahdo Fariid Khan, kaasoo dabcan fiidiyooyin uu leeyahay aad ka heli kartaan kanaalka Aira. Fariid Khan waana evolutionary biologist, wuxuuna PhD ka haystaa jaamacadda Cambridge. Isla fildhigan ayuuna ku shaqeeyaa hadda. Isla waqtigan aan ku jirana waxau isku dayaa inuu nafaha badbaadiyo. Weliba aayadda Qur-aanka ah ee ku dhiirigelisa isaga inuu isla waqtigan uu ku shaqeeyo oo uu ka shaqeeyo evolutionary biologyga waxa weeye aayadda Qur-aanka ee odhanaysa: Qofkii hal naf badbaadiyaa waxa uu ka dhigan yahay isagoo nafayaasha oo dhan badbaadiyey. Dabcan evolutionkuna waxa uu ku shaqeeyaa ee uu qabtaaba waa intaasuun. Dabcan evolutionkuna mar walba wuxuu ka shaqeeyaa qaabkii uu antibiotics usoo saari lahaa, nafaha sidii u badbaadin lahaa. Marka haddaan Muslim nahay, aragtidan Darwin waxaan u aaminaynaa ood u aamintaan inay tahay model lagu shaqaynayo, laakiin waxaa ka soo baxaya ee gabagabada ka soo baxaya inuusan sax ahayn, taa kuma waafaqayna. Xataa dadkan waxbartay ee calmaaniyiinta ah een Ilaahba aaminsanayn arrintaa way aaminsan yihiin, oo waxay aaminsan yihiin aragtidan Darwinian evolutionku inay tahay wax lagu shaqaynayo. Waxaa ka soo baxaya run maaha. Laakiin sidaa darteed mar walbood maqashaan evolution aad maqashaan un mar walba ha ula aadina uun in daanyeer iyo waxa laga sheekeynayo. Ugu dambeyntiina waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hadda tobanaan sano ka hor waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey fiisigisyahanadii wakhtigaa joogay iyo annagu haddaan Muslimiin nahay waxaanu aaminsannahay. Waayo wakhtigaas fiisigisyahanadu waxay aaminsanaayeen adduunku inuusan bilow lahayn. Saasay tahay Qur'aankuna wuxuu si cad u sheegayay adduunku inuu leeyahay bilow. Haddana saasay tahay aragtidii fiisigiska ahayd waxay isku bedeshay gebi ahaanba aragti paradigm ah bay isku bedeshay, sida paradigmka kale isku bedeshay. Waxaana ugu dambeyntii la caddeeyey adduunku inuu bilow leeyahay. Waxaana soo baxday aragtidii Big Bangka. Dabcan taasoo markaad eegto Qur'aanka maanta waafaqsan oo laynkii Qur'aanku uu hayay iyaduna haysa uun. Laakiin bal markaa isweydii hadda 50, 60, 70 sano ka hor muslimiintii waqtigaa joogay xaaladooda sidee ahayd? Maxay se aaminsanaayeen? Maadaama waxay aaminsan yihiin sayniskii casrigaa joogay ee ugu sarreeyey uu kasoo horjeeday. Dabcan mowqifkooda ayay ku dheganaayeen, iyagaana ka saxsanaa. Marka hadda muslimiintii xilligaas joogay oo kale waxay odhan lahaayeenuun, "Okay, waad saxan tihiin haddii aragtidan ay tahay maanta paradigmka idiin shaqaynaya, haddii ay tahay wixii aad ku shaqaynayseen ay tahay, dabcan waan idinku waafaqsanahay, laakiin idinkuma raacsanin in waxaanad sheegaysaan 100% inuu sax yahay, idinkuma waafaqsanin." Intaasun bay kusoo koobayaan. Weliba waxay u raacinayaan waxaa laga yaabaa mustaqbalka in saynisku sidan iska bedelo oo waxaanad aaminsantihiin uu idinku beeniyo. Dabcan arrintaasoo markii dambena dhacday. Marka ugu dambeyntii, haddaad tahay qof Muslim ah iyo dabcan haddaadan ahayn xataa qof Muslim ah aadan ahaynba, waxaad mar walba fiican oo ku fiican inaad aaminto saynisku mar walba inuu kuu keenayo uun models lagu shaqaynayo, hadhowna isbedeli karayaan, waana saa u aamintaa. Waxaan weliba jeclahay inaan qodobka ku daro, annagu Muslimiin haddaan nahay waxaan haysanaa diin nagu dhiirigelinaysaa in aan waxyaabaha sayniska iyo waxyaabaha kale aan aad ugu baadhno oon aad ugu lug lahaano. Dabcan taasoon aaminsanahay in diimaha kale aysan dhiirigelinin, waayo saynisku asalkiisii, methodskiisii ugu horreeyey ee wax lagu dhisay ee wax lagu aasaasayay, asalkiisii waxa uu ka yimid wadamadii muslimiinta ahaa ee Islaamka ahaa. Saynisyaankii taariikhda ugu horreeyeyna, xataa haddii loo eego buugtan ay haystaan dadkan calmaaniyiinta ah een diinta aaminsanin, buugtooda xataa way ku qoran tahay waxa uu ahaa saynisyaankii ugu horreeyey lana yimid methodska iyo nidaamyada sayniska la isticmaalo oo nidaamyadaasoo ilaa hadda la isticmaalaa waxa uu ahaa Xasan ibnu Haytham, kaasoo ku dhowaad 1000 sano ka hor noolaa. Boqolaal sanona waxau ka horreeyey Francis Bacon iyo Galileo iyo dhammaan kuwii kalena boqolaal sano ka horreeyey. Xasan markaa saynisyahan keliya ma ahayn, sidoo kale waxau ahaa caalim qur'aaniya buu ahaa oo Qur'aanka yaqaana. Weliba qoraaladiisii laga qoray taariikh nololeedkiisa ku saabsanna, hadalladiisii waxaa laga hayaa waxa uu yidhi: "Waxa igu kalifay sayniska inaan baadho, sayniska barto, waxa uu ahaa inaan Ilaahay u dhowaado oon Ilaahay ugu dhowaado." Ujeedadiisuna waxay ahayd inuu Ilaahay ugu dhowaado sayniska. Nasiib darrase maanta sayniska waxaa lala xidhiidhiyaa dadka mulxidiinta ah ee Ilaahay ka sii fogaanaya, laakiin arrintu saas ma aha. Marka dabcan waxay ahayd mar walbood wax cusub aad adduunka ka soo saarto, wax cusub aad caalamka ka ogaato, wax cusub aad jirka biniaadamka ka ogaato, waxay ahayd inuu Ilaahay kuusii dhoweeyo, ma aha inuu Ilaahay kaasii fogeeyo. Waxaadna ogaataan weliba saynisku waxau had iyo jeer sharaxaa how, sidee buu sharaxaa, laakiin Ilaahay inaga wuxuu inoo sharaxaa sabab, sababtuu Ilaahay inoo sharaxaa. Sayniskuna sidee buu inoo sharaxaa. Marka adoo bani aadama haddii aad ogaato how oo sidee haddaad ogaato, kama hor imanayso sababtii, kama hor imanayso. Wax walba wanaagsan oon idhi Ilaahay baa i waafajiyey, wixii khalada iga dhacayna nafteeda ayuu ka dhacay. Aadna waad u mahadsantihiin.